Dhulkiisa meelihii ugu jeclaa inoo doortay inaynu noqonno kuwa halka uu ku jecel yahay camira. Allahse subxaanahu wa tacaala mahadleh. Waxaynu mahadnaqaynaa oo kale mar labaad shaykhana alfaadil Sheekh Maxamed Idris Axmed, oo runtii dhammaanteen aynu wada garanayno oo tacriif badan aan inooga baahnayn, ninba si uu yaqaano ama meel uu ka arkay ama ka yaqaanaba. Runtii lagana yaabe magaalada dhexdeeda Hargeysa haddaad u baxdo, muraayadaha iyo tilfaasyada iyo waxa weeyaan duruusta uu ka bixinayo in badan inaynu kala kulanno, oo inteenna badaniba laga yaabo inaynu meelaha ka naqaano. Sheekhu runtii waxa weeyaan waa daaciya macruuf oo runtii dadka af Soomaaliga ku hadla ducaadiisa ugu caansan ama culimadiisa ugu caansan runtii ka mida. Sheekhu waxa uu inagaga yimi iminka waqooyiga Maraykanka, oo waxa weeyaan runtii dacwadda qurbaha tagtay dadka lafdhabarta u noqday uu ka mid yahay. Lama odhan karo 22 markas oo diinta Islaamka lagu barto maca masaajidadoodii wata ayuu ta'siiskeeda iyo samaynteeda isagu lahaa iyo qaar kaloo Yurubba ku yaala. Runtii muddo iminka waxaan xusi karaa aan bil gaadhaynin ayaa laga yaabaa lix waddan oo inagu aynu ku jirno inuu dacwad ku soo maray, weliba magaalooyin kala duwan. Haddana runtii waynu qiyaasi karnaa hamiga iyo waxa weeyaan risaaladda inuu gudbiyo uu xambaarsan yahay sheekhu, jazaahu Allahu khayran. Waxa uu mowduuca uu sheekhu inooga hadli doono, haddii Ilaahay ka dhigo, uu noqonayaa mowduuc runtii aad iyo aad u muhiima oo ciwaankiisu uu yahay, sidaynu ku aragno iclaamka, takhyiir alumam, bedelitaanka ummadaha iyo ummadda in la bedelo oo wanaag loo bedelo oo xumaanta laga bedelo oo la horumariyo oo ummad jirta runtii in siday u noqon lahayd laga fakaro. Mowduucaas ayaa sheekhu insha Allahu tacaala inoo soo diyaariyey, isagoo waqtigiisu koobnaa ayaa haddana waxa uu door biday inuu inala qaadaa dhigo oo inala qaybsado oo waqtigiisa wax inaga siiyo runtii aad iyo aadka u qaaligaa. Jazaahu Allahu khayran. Sheekha ayaan ku wareejin doonaa, anigoo aan doonahaynin inaan waqtiga ka qaato ama ka dilo. Waxaan ku wareejin doonaa fadiilat Sheekh Maxamed Idriis Axmed oo inoo qaada dhigi doona mowduuca ah takhyiir alumam. Falyatafadal mashkuuran sheikhana alfaadil.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryayaa kulankeenna inuu ka dhigo kulan barakaysan, Ilaahina subxaanahu wa tacaala sakiinadiisa iyo naxariistiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu carabka iyo qalbiga ku sugo kelimadda xaqa ah. Allana subxaanahu wa tacaala dhagaha dhegaystayaasha iyo qalbigoodaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca, aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib, inta aanan u gelin kelimadayda ku saabsan isbeddelka ummadaha, Waxaan jeclahay inaan sidii caadada noo ahayd aan dhegaheenna ay ku dhacdo insha Allahu tacaala. Wax la isku wacdiyo waxa ugu wanaagsan oo ah kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق. وجاءت سكرة الموت بالحق.
ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود.
واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. أيها الإخوة الأحبة، xadiiskeenna ama kelimadeenna caawa waxay ku wareegeysaa aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim waida araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lah wama lahum min duunihi min waal. Waxaa kale oo uu ku wareegayaa aayadda kale oo iyaduna Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurat Alanfaal ku sheegay: dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Sunno Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay tilmaamaysaa. Hadalkaygu wuxuu u qeybsami doonaa saddex qaybood waqtiga intaan ka gaarno. Qodobka koowaad, inaan caddayno oo xusuusino taqyiirka iyo isbeddelku inuu yahay sunno rabbaaniya, qaanuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dejiyey oo ummadaha ku dhaca. Qodobka labaadna, asbaabaha keenaya isbeddelka oo ay la yimaadaan bani aadam. Qodobka saddexaadna, tusaalayaal kooban ayaan haddii wakhtigu inoo saamaxo wax ka soo qaadanaynaa caalamka iyo kownka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaanuunkaas nagu tusay, bal sida ummaduhu isu beddelaan ila alaxsan, sida u wanaagsan, dhanka wanaagsan ay isu beddelaan. Taqyiirku labada dhinacba wuu noqdaa siday culimmadu yidhaahdeen. Isbeddelku wuxuu ku dhacaa ummad wanaag ku sugnayd oo isu beddesha xaalad xun iyo dhibaato. Wuxuu kale oo ku dhacaa ummad dhibaato ku jirtay oo isu beddesha dhanka wanaagsan, markay asbaabteeda labadaba la timaado. Waxaan kaloo wax ka tilmaami doonnaa insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnooyinka kownkan uu ku dhisay qaar ka mida oo la xiriira sunnadan ama qaanuunkan isbeddelka. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka oo uu bani aadamka meel ay ku noolaadaan oo khaliifo ka yihiin, innii jaacilun fi lardi khaliifa, bani aadamku dhulkan inuu ku noolaado ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray, dhulkana isagu u sakhiray koonkiisa. Ilaahay intuu hagaajiyey oo wanaajiyey oo sakhiray ayuu adduunkan iyo waxa saaran wuxuu gacanta u geliyey oo khaliifo uga dhigay ilmo Aadam, waana u sakhiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala baddiisa iyo berrigiisa iyo hawadiisa intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sakhiray ilmo Aadam, siduu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: sakhara lakum ma fi alsamaawaati wma fi alardi jamiica minhu ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Wa huwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman طariya watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha watara alfulka mawaakhira fiihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka kownkaas u sakhiray, iyaduna waa sunno rabbaaniya oo Ilaahay u qadaray bini aadamku adduunkan inay ku noolaadaan, laakiin siraaca uu jiro oo kownku wuxuu ku camirmayaa hadba qoladii camiraadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan uu dhisay qaban weyda, waa laga beddelaa, waa laga beddelaa, hoggaankaa laga qaadaa, qolo kalea loo dhiiba si kownku uu istimraaro, u socdo, leanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray ilaa saacaddu dhacayso in adduunkan lagu noolaanayo uu camirnaado oo bani aadamku ku noolaado. Marka qoladii shaqada qaban weysa ama qaban kari weysa, Ilahay wuu ka wareejiya. Sunnadaasaa waxay ku timaadaa sunno la yidhaha tadaafuc, inay ummaduhu isriixriixayaan, kala adkaanayaan, isbeddelayaan. Walowlaa dafcu llahi annaas bacdahum bibacdin lafasadat alard walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Hadba qoladii dulmi iyo fasahaad dhulka ku samaysa wuu ka riixaa, waa laga qaadaa, qolo kaleeto oo islaax ku samaysa waa loo dhiibaa. Waxaa kaloo sunnadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah hoggaanka iyo nasriga iyo guusha inuu ummadaha u qaybiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin caaqibada wanaagsan had iyo jeer ay leeyihiin dadka mu'miniinta ah fi dunya wa fi alaakhira. Waxaana tilmaamaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda uu leeyahay: watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas waliyaclama allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa wallahu laa yuxibu aldaalimiin waliyumaxis allahu aladiina aamanuu wayamxaqa alkaafiriin. Intaan dambe oo dhan waxay daba socotaa tadaawulka, isbeddelka hoggaanka ummadaha ama nasriga ama guusha. Waxayna soo degtay aayaduhu, saad ogtihiin, qaswatu Uxud gadaasheeda. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonka wuu islaaxiyey, wuuna hagaajiyey. Fasahaad wixii keenaya oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Wixii fasahaad ku samaynayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka saara, wuu ka saara. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha waaslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Wayascawna fi lardi fasaadan wallahu laa yuxibu almufsidiin. Waa sunna kowniya. Ilaahay dhulka wuu islaaxiyey, wuxuuna rabaa oo jecel yahay Alle subxaanahu wa tacaala ummadaha dadka wax islaaxinaya, hagaajinaya wanaag. Waxaa kale oo ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka fasahaaduna waa kufriga, waa shirkiga, waa tuugada, waa beenta, waa ammaano xumada, waa zinada, waa fisqiga, waa fujuurka, waa dulmiga, macaasida oo dhan waa fasaad, waa fasahaad. Dilku waa fasahaad, tuuganimadu waa fasahaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ma jecla meeshay ku badato waa inay halaag uu ku yimaadaa. Ilahay siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay: man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaanama qatala annaasa jamiica. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa tuugadnimada waa ki suuratu Yuusuf: tallaahi laqad calimtum ma ji'na linufsida fi lard wama kuna saariqiin. Bimacnaa haddaan saariqiin nahay, mufsidiin baan nahay, dhulkaa fasahaadinayna ama fasahaad baan la imanaynaa Masr. Waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihiisa sunnooyinkaas tilmaamaya dadka wanaagga sameeya dhulka inay tamkiin ku yeeshaan oo dhulka lagu hakiyo, tamkiinkaasoo noqon kara tamkiin kooban ama tamkiin daa'ima, siduu Ilaahay subxana wa tacala uu yidhi: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wa camiluu asaalixaat. Shardi way iimaanka iyo camal saalixa inay la yimaadaan wanaagsan. Hadduu kala maqnaado, kala haro, ma helayaan ballantii. Dee iimaan la yimaadaan, lakiin camal saalixa aanay la iman, ma soconayso. Layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Hadduu yahay marka sunno rabbaaniya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay, sunnadaas waxay ku timaadaa sida aayaddu tilmaamayso Laba qaybood bay u kala qaybiyey isbeddelka Ilaahay subxaanahu wa tacala: isbeddel xagga Ilaahay uu u tiiriyey ficilkiisa, iyo isbeddel ficilkeeda dadka loo tiiriyey, ummadda ama ummad loo tiiriyey. Maaha afraad shakhsiya, ummad baa loo tiiriyey. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin, taqyiirkaas Ilaahay baa naftiisa u tiiriyey, xataa yugayiruu ma bianfusihim. Qaybta labaad oo isbeddelkana wuxuu u tiiriyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ficilkeeda dadka, bimacnaa asbaabteeda Ilaahay baa abuuray, laakiin ficilka iyo sababta waxaa iska leh dadka. Marka dadka waxa culimmadu ay ku fasirayaan maxay tahay isbeddelka dadku markay wax beddelaan oo sababtii la yimaadaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u beddelaya xaaladda. Culimmadu waxay leeyihiin isbeddelkaasu waxyaalo badan buu noqon karaa ummaddu ay isku beddesho. Xataa yugayiruu maa bianfusihim buu yidhi Ilaahay subxana wa tacala. Ilaahay ka beddelaan waxay iyagu ku sugan yihiin naftooda. Naftooda marka waxaa ku jira waxay noqonaysaa waxay culimmadu afkaartooda, caqiidadooda, Ilaahay rumayntooda ama beentooda, ammaanadooda ama khiyaanadooda, wanaaggooda ama xumaantooda, beentooda ama runtooda, naxariistooda ama dulmigooda iyo qallafsanaantooda iyo naxariis darradooda. Waxaasoo dhammi maa bianfusihim waaye bay hoos imaanaysaa. Waxyaalahaasoo dhan haddii ay la yimaadaan oo ay ama dhanka xun ama dhanka fiican u beddelaan, waxaa ka ratibmaya isbeddelka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sameynaya. Oo haddii ay meeshii runta laga rabay ay been la yimaadaan, meeshii ammaanada laga rabay ay khiyaano la yimaadaan, meeshii islaaxa iyo wanaagga iyo cadaaladda laga rabay ay dulmi iyo gardarro la yimaadaan dhexdooda, xaaladooda markaasuu Ilaahay beddelaya. Xaaladdii wanaagsaneed ku jireen Ilahay waa beddelaya. Maxaa dhacay? Nicmooyinka Ilaahay siiyey oo ku galladaystay way beddeleen, iyagaa beddelay, iyagaa sabab u noqday in suluugoodii ay wax ka beddelaan. Marka wuxuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala oo sunno ka mid ah: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar. Yani nicma Ilaahay subxaanahu wa tacala uu siiyey, nicamtuna way fara badan tahay, nicmooyinka Ilaahay lama tirin karo. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ammaankaa ka mida, nabadgelyadaa ka mida, maciishadaa ka mida, walaaltinimada iyo wada noolaanshaha ka mida, deris wanaaggaa ka mida, naxariista ay isu qabaan Ilaahay subxaanahu wa tacala walaaltinimadooda ka mida. Siduu Ilahay yidhi: fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Waa nicmo weyn inay dadku walaaloobaan, isjecel yihiin, oo xasad iyo xumaan aanay dhexdooda iyo colaad aanay olin, waa nicmo. Lakiin hadday beddelaan oo nicmadaas ay isnacayb iyo xasad iyo ay ku beddelaan, nicmadii waa lagala noqonayaa, Ilahayna xaaladooda beddelaya, automatic wey. Marka isbeddelaysaa xaaladdii, markaa xaaladdii nicmada ahayd oo wanaagga ahayd ay ku jireen way isbeddelaysaa hadday nicmadii ku shukrin waayaan. Taas marka waxa weeye nicmada iyo sunnada caddaynteeda. Isbeddelka waxaa ka mid ah isbeddeladaas sunnooyinka la xiriira wax allaale wixii dadka wax taraya, wixii dadka wax taraya Ilaahay dhulka wuu ku baaqi yeelaa. Wixii aan dadka wax tari hayn waa la dhaafiyaa adduunka. Iyana waa sunno Ilaahay subxana wa tacala, qaanuun ummadaha uu kula dhaqmo oo sunnada isbeddelka la xiriirta. Waxaana noo caddaynaya tusaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala una sii ee Ilaahay subxaana wa tacaala aakhirkeeda uu yidhi: faama azabadu fayadhabu jufaa'ah wa ama maa yanfacu nnaas, wa ama maa yanfacu nnaas. Dadka o dhan waay naas. Markuu Ilaahay subxana wa tacala leeyay kuma koobna dad mu'miniin iyo dad muslimiin iyo waa qaanuun caama. Wixii dadka wax taraya, waxtar u leh, yani islaaxooda, nabadgelyadooda, caafimaadkooda, waxbarashadooda, isu dhowaanshahooda, isu socodkooda, macaashkooda, waxaasoo dhan Waxyaalaha wax taraya waa la baaqi yeelaa. Walidaalika waxaa dhici karta ummada yacni gaalnimo ku jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala xagga iimaanka Ilaahay ku kufriyey, ya haddii ay ku jiraan waxyaalo dadka wax taraya, wixii dadka wax taraya inuu Ilaahay baaqi yeelo ama sababteed ku baaqi yeelo baa dhici karta ilaa waqtigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qoray inay timaado. Waxaa kale oo ka mid ah aayadda waxyaalaha walaal isbeddelka la xiriira, isbeddelka ummaduhu waa imtixaan Ilaahay uu ku imtixaamayo dadka xumaantooda iyo wanaagooda. Isbeddelka waa lagu imtixaamaya. Qoladii wanaagsanaata wanaag baa la siinaya oo wanaag samaysa oo isu beddesha dhanka wanaagsan, run la timaada, ammaano la timaada, cadaalad la timaada. Ilaahay cidna ma dulmiyo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, ma dulmiyo, uu siiya xaqa. Kula numidu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbika wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Marka guusha iyo jabka, horumarka iyo dib u dhaca, wanaagga iyo xumaanta, isbeddelku waxyaala lagu kala garanayo ummadaha oo isbeddelkooda imtixaan u ah wey. Oo qoladii la timaada wanaagga, cadaaladda, horumarka, ammaanada, sidqiga, runta, isjeclaanta, heshiinta, waxaa waa la siinaya isbeddelka wanaaggiisa la siinaya. Kuwa kaleeto la yimaada isnacaybka, kala go'a, dulmiga, ammaano xumada, khiyaanada, beenta, dhagarta, iyagana waxaa loogu bedelayaa dhanka. Waa ummadihii lagu kala garanaya. Marka waa wax lagu kala garanayo oo dadka uu caddaanaysa wey. Isbeddelka ummadaha marka laynoo leeyahay in Allaha laa yugayiru maa biqowmin, afraad kuma saxn. Waxaa dhici karta inay dadka ku jiraan ummaddaas xaaladda xun loo beddelayo, inay ku jiraan dad wanaagsan inay ku jiraan. Marka xukunka ummaddu waxay ku qaadanaysaa wadajirkeeda ka ummad ahaan bay xukunka ku qaadataa, ee kuma qaadato afraad wanaagsan baa ku jirta. Afraad wanaagsani way ku jiri kartaa, way halaagsamayaan iyagoo afraad wanaagsan ay ku jirto haddii ay u badan yihiin dad aan islaaxa jeclayn ama wanaagga jeclayn. Sidaasoo kale dhanka kalena waa sidoo kale oo ummadnimada haddii ay ummaddii ku badato, yacni ku wanaagsanaato, dhanka wanaagga u badato, mar walba dad xumi waa ku jirayaan, laakiin xukunka waxaa lagu siinayaa xukunka caamka ah ummad ahaan say. Haddii badidoodu ay wanaagsanaadaan, badidoodu ay fiicnaadaan, walow ay ku jiraan dad xun oo daalimiin ah oo fujuur leh oo fisqi leh, mujtamaca insaaniga lagama weynayo dad xun. Mujtamacii Nebiga calayhi salatu salaam bay ku jireen dad xun, marka lagama weynayo mar walbana. Marka afraad kuma xirna ee waxay ku xiran tahay ummad ahaan. Oo mararka qaarkood waxaad arkaysaa nebiyo iyagoo jooga oo taagan ummaddoodii xaalad xun la gelinayo, sida Bani Israa'iil oo kale, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaam, iyagoo dhex jooga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiiha u geliyey oo saxraha la dhex gelay oo dhibaato la geliyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi falaa ta'sa cala alqawmi alfaasiqiin. Kan maa biqowmin bay marka umuurtu ku socotaaye, kuma socoto afraad wanaagsan oo ku jirta iyo afraad xun oo ku jirta. Taasna in taqyiirka xaggiisa laga fahmo waaye. Isbeddelku iyo dhanka khayrka ah in laysu beddelo waa fitra Ilaahay uu ku abuuray bani aadamka, oo khayrka uu jecel yahay iyo wanaag, runta uu jecel yahay, islaax uu jecel yahay. Bani aadamka fitrada Ilaahay uu ku abuuray, gaal iyo muslimba, yaa cadaaladdu jecel yahay, maciishada wanaagsan buu jecel yahay, caafimaadku jecel yahay, nabadgelyadu jecel yahay. Waa fitra. Khalaqa Allahu caza wajalla alfitra albashariya, saasuu ku abuuray, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika addiin alqayimu walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Fitrada marka saxiixa ah ee dhabta ah iyo diinta xaqa ah waa isku mid, Ilaahay subxana wa tacala bay ka wada yimaad, isma diidaan. Uu yidhi maa biqowmin, ummaddaasu wixii xaggeeda ah markay beddesho ayaa Ilaahay dhanka wanaagsan ugu beddelayaa. Xaaladdeeda ma beddelaya haddaanay isbedelin.
Xaalad xunna kama bedelo, xaalad fiicanna kama bedelo. Dhankaa wanaagsan marka inay isu beddesho waxyaalaha ka qaata baynu qodobo ka tilmaamayna. Qodobka koowaad waxa weeye ummaddu inay fahamto, ummadii inay fahamto sunnooyinka Ilaahay oo aynu hadda wax ka tilmaamayn sunnooyinka Ilaahay, kownka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhisay qawaaniin, qawaaniintaas ummaduhu inay baaqi ku noqdaan, midnimada inay baaqi ku noqdaan, kala tagana inay ku jabaan. Waa sunno, waa qaanuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ummadii markay fahamto dhanka wanaagsan bay isu beddeshaan. Waxaa kaloo ay isku beddelaan ummaduhu dhibaatooyinka ay soo maraan oo ay duruus ka qaataan. Awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Kuwii ka horreeyey maxay ku baaba'een? Maxaa lagu halaagay? Gaalnimaa lagu halaagay, dulmi baa lagu halaagay, fasaad baa lagu halaagay, been baa lagu halaagay, nicmada oo lagu kibraa lagu halaagay. Waxaasoo dhan waxyaalihii ummadaha lagu halaagay wey. Marka ay ku cibro qaataanoo dhanka kale ay maraan, taasna ummadaha waxbay bartaa, waxay bartaa markaa inay qaataan dhanka wanaagsan, dhanka wanaagsan inay qaataan ayay bartaa. Qodobka saddexaad, waxaa isbeddelka dhanka wanaagsan ka qayb qaata inay ummaddaas ay hesho hoggaan wanaagsan, hoggaan wanaagsan. Ilaan dadku dad la hoggaamiyo iyo dad wax hoggaamiya bay u qaybsan yihiin. Ilaa taariikhda intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka dhulkan uu ku abuuray, waxay leeyihiin imaamyo, waxay leeyihiin madax, madax bay leeyihiin. Madaxdaasu hadday wanaagsanaato wanaag bay u horseeda dadka ay ku daydaan. Culimay noqon karaan, odayaal bay noqon karaan, madax siyaasiyiinay noqon karaan, madax dhaqameed bay noqon karaan, madax bulshay noqon karaan, madax ganacsato iyo wajaha iyo dad weji leh bay noqon karaan. Qofka hoggaanka waxa la qofka dadku ku daydaan oo raacaan baa la yidhaha. Ama qoyskiisu ha ka dambeeyo ama dad kale badan ee bulsho ah ha ka dambeeyaan oo ay raacaan. Qur'aanku wuxuu ku tilmaamaa imaam buu qofkaa ku tilmaamaa, imaam ya siduu Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Ibraahim uga dhigay. Waid ibtalaa Ibraahima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna, imtixaankuu ku baas, qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Waa kan Ilaahay subxana wa tacaala ku amray muslim kasta inuu ku tukado maqaama Ibraahim, waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Ilaahay imaam buu dadka uga dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wanaagsan ee nebiyada iyo rususha iyo hanuunka dadka ku hogaamiya iyo wanaagga, Ilaahay wuxuu ku tilmaamaa imaamyo inay yihiin dad lagu daydo oo hoggaan ah. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamr wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kanuu biaayaatina yuuqinuun. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina waawxaynaa ilayhim ficla alkhayraati waiqaama alsalaati wa iitaa'a azaka. Halka kuwo kaleeto iyaguna hoggaan ah laakiin sharta wax ku hogaamiya uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wajacalnaahum a'immatan, imaamyaan ka dhignay dad lagu daydo hoggaan ah, sida Fircoon oo kaleeto markuu Ilaahay ka hadlayo, jacalnaahum a'immatan, imaamyaan ka dhignay, yadcuuna ila annaar, dadka xaggay u hogaaminayaan naar, wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Marka kafaa'ada qaa'idka wanaagsan, hoggaanka wanaagsan ummadaha u soo baxa Ilaahay ka soo saaro, iyaduna asbaabaha ka mid bay noqotaa. Laakiin sidaynu sheegnay, haddii aan ummaddu iyadu istijaabo lahayn oo ayan iyadu ummad wanaagga aqbalaysa ahayn oo hoggaanka la jaan qaada, hoggaanka keligiis mararka qaarkood hadduu xataa wanaagsan yahay wax ma qaban karo. Waxaa laga yaaba inuu wanaagga sheego, wanaagga ku hoggaamiyo, wanaagga u tilmaamo, laakiin dadaan waxba maqlihayn ama waxba rabin, sidii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ku dhacday qoomkiisu: udkhuluu alarda almuqadasata alatii kataba allahu lakum walaa tartaduu cala adbaarikum fatanqalibuu khaasin. Qaluu ya Muusa ina fiiha qowma jabbaariin waina lan nadkhulaha abada ma daamu fiiha, adhab anta warabuka faqaatila ina haahuna qaacidun. Wabaan raacin. Waa dad xun, dadkii baa xun, hoggaankii waa wanaagsan yahay laakiin dadkii baa xun, isma bedelayso. Hoggaanka xun waa hoggaanka wanaagsan markuu helo dad maqlaya oo wanaagsan oo iyaguna raba diyaar u ah isbeddelka, iyaduna way ku timaadaa. Waxay kaloo ku timaadaa isbeddelka wanaagsan ummadda suluugeedu inuu isbedelo, ummaddu suluugeeda, dhaqankeeda, akhlaaqdeeda, dabeecadaheeda inay isbedelaan.
Oo qofku aanu walaalkiis khiyaamin, aanu dulmin, aanu ku xadgudbin, aanu xaman, miisaanka iyo macaamilka aanu ku xumayn oo ku khiyaamin. Ujeeda nebigu alayh slat slam markii uu Madiine yimi wuxuu yidhi Anas: kaanuu akhbath annaasi fi lmiisaan. Markay Madiina uu yimi nebigu alay slam, dadka miisaankoodu wuu xumaa, yani say wax u beegaan ama wax u miisaamaan, wax u gadaan, macaamilka baac mushtar wuu xumaa oo qishi bay samaynaya, oo sidaa dadka caanaha qishaya oo miisaanka qishaya oo khiyaamo ku samaynaya. Marka Ilahay wuxuu ku soo dejiyey: waylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Marka goodi adag baa ku soo degay. Waawfu lkayla ida kiltum wazinuu bilqistaasi almustaqiim dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Marka maxaa la bedelaya? Ummaddii lagala hadlaya, ummaddii macaamilka tijaarigaa suuqa lagu macaamilaya baa laga hadlaya. Suuqii markuu galo qofkii lama rabo inuu khiyaano la kulmo, wax loo hoosgeliyo, la qisho. Ya caanihii waa qishi, subagii waa qishi, malabkii waa qishi, ya alaabtii dibadda laga keenay waa qishi, sonkortii waa qishi, bariiskii waa qishi, ya daawadii waa qishi. Wixii dhan hadday noqdaan wax wada qish ku dhis, ummadda ma hagaagayso, ma toosiiso, dhanka wanaagsan inay aadda lagama yaabo. Waa in suluuggeedu isbedelaa, dadka isbedelaa, oo ay wanaagga oo shaqada jecel yihiin, camalka jecel yihiin, baryada aanay jeclayn, inay wax soo jabsadaan oo quudkooda soo saaraan, iyo qiimaha qofku uu leeyahay camalku inay fahmaan. Ummad dhaqaaqaysa, aroortii jarmaadaysa waa inay tahay. Ya low tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulihi ya larasaqakum kama yarzuqu atayr. Hadda masalan ummadahan islaamka waxaa lagu xamanayaa oo maxaa dalalkoodu la fadhiyaan, maxaa horumar u diidan, maxaa u diidan dhulkoodu inuu noqdo horumara, oo alaabta aynu haysanno oo inagu hareeraysan iyo waxaynu gashanayno, waxaynu ku hadlayno, waxaan aynu haysanno, waxay inoo goglan, kullu Jabaan baa laga keenay iyo Kuuriya. Maxaa dhacay? Limaada Jabaan iyo Kuuriya wuu shaqaynayaa 12 sac maalintii, aniguna waxaan rabaa 12-ka markay gaarto ya inaan qaadkayga intaan qaato aan seexdo, aan fadhiisto, meel fadhiisto, oo aanan shaqayn ilaa caawa berri subax ilaa la gaaro, anoo hamaansanaya aan subaxdii soo kaco. Goormaan shaqaynaya? Adduun iyo aakhira labadiiba waa i dhaafay. Ya aakhirana ka shaqayn maayo, cibaadadeed ma hayo, adduunkiina idhaaf. Nin baa berrito iga gadaaya cirbaddii aan dharka ku tolan lahaa, nin baa iga gadaaya isagoo shaqaynaya aan fadhi. Halka Jabaan dadka waxaa lagaga saaraa ul baa masnaca warshadda lagaga saaraaba. Ma rabo masnaca inuu ka baxo, maantao dhan inuu shaqeeyaa buu doonaya. Ya ma aha inuu shaqada ka soo daahayo oo khiyaamayo, oo haddii la yidhaha 7da imow, 9ku intuu xafiiska iska yimaado, joornaal intuu iska akhristo, internetka iska fiiriyo, maxaan kuu sheegaa, telefoonka 2 saac ku hadlo, ya mar carruurtii, mar saaxiibkiis, mar hebel, mar hebel, mar hebel. Goormaad shaqaysaa marka? Mushaharka maxaa ku qaadatay? Ya ummadda shaqadaa u haysaa maxay tahay? Aw ammaanadeedii ma u malaynaysid in Ilaahay kaala xisaabtamayo arrinkaas? Weylun lilmutafifiin kama mid tihid. Kan miisaanka intuu isagu wixii qaato, ya mushaharkii kaamil buu rabaa, in wax laga dhimo ma rabo, laakiin saacadihii la rabay 8 saac ama 10 saac inuu ummadda u shaqeeyo ma shaqaynayo. Khiyaano weeye. Indibaad ummadda inay isu beddesho oo ay noqoto exact waqtiga la rabo 7da, nin walba xafiiskiisa waa inuu fadhiya. Yacni dhulkeenna markaan soo maro baa la yaab. Waxaan dibadahana waan soo maraa dhulal badan, Africa iyo Aasiya iyo Oroba iyo America iyo meel kastaba. Ya waxaan la yaab wadaadka subax dhaweydii soo qaaday baan ku lahaa, salaada fajar markaan ka soo baxnay baan jidka soo marnay, waddadaan soo marnay, marka 6dii iyo xoogaa meelahaas wey, wax dhaqaaqaya baan waayey. Xoogaa qariib bay ila noqotay marka indhahaygaan u baran waayadan. Maxaa dhacay? Dibadaha iyo ummadaha shaqaysanaya afarta aadaanka hore jidadku waa buuxaan, waddooyinku waa buuxaan, gawaari iyo dad ordaya iyo qof shandadiisa wata, mid dubahiisa wata, mid alaabtiisa wata, mid birtiisa wata, mid dukaankiisa inuu furo ku ordaaya, mid shaqo masnaca warshada ku ordaaya. Aduu kaa gadaya, adigoo halkan jooga baad lacag ya hard currency baad ku gadanaysa, markaasaad adigoo jiifa meeshaada lagugu keenaya. Ya marka waan la yaaba, waxaan idhi innaguna waa hurudnaa, Oo nabigeena alayh salatu slam sootuu ina baray oo asxaabteennu ay aroortii markay salaada tukadaan ay u jarmaadi jireen, beerahooda ku dhaqaaqi jire oo xoolahooda ku dhaqaaqi jire. Oo sawtuu yidhi nabigeenu alayh salatu salaam: buurika liummatii fii bukuuriha, ummaddayda waxaa loo barakeeyey jarmaadada. Saxaabiga wariyey xadiiskaas, nimanka tujaarta baac mushtarkaahi ha u qaataan hadiyad xadiiskaas. Sir weeye, hadda baan idiin sheegay caawa haddaa rabtaan xoolihiina inuu bataan. Waxa weeye ninka wariyey Sakhr Alghaamidi baa la yidhaahdaa saxaabiga Sakhr Alghaamidi. Sakhr Alghaamidi xadiiskaas buu ka wariyey keliya nebiga alayh salatu slam, wuuna ku camal falay. Wuxuu yidhi nebigu alayh slat slam, waxaan maqlay inuu yidhi: buurika liummatii fii bukuuriha, ummaddayda waxaa loo barakeeyey jarmaadada. Marka salaada subax markuu tukado buu alaabtiisa suuqa u diri jiray, suuq geyn jiray. Salaada markuu tukado xoolihii meeluu kala dhigo buu ninkaas waay, meeluu xoola kala dhigo waay. Marka induba ummadda inay suluugeedu isbedelo, muxaasabo inay yeelato, cadaalad inay yeelato, waxaasoo dhan waxyaalaha ummadda u bedela wey. Dhanka kale waxaa kaloo u bedela cilmiga iyo aqoonta. Ummaddu markay aqoon yeelato, xaqeeda taqaan, wixii korkeedabay taqaan, dadka kale xuduudda u dhexaysay taqaan. Waxaa kaleeto oo ka mid a islaaxa iyo muxaarabada lala diriro fasaadka, fasahaad iyo corruptionka iyo khiyaanada iyo musuq maasuqa iyo waxaasoo dhan. Ummad marka laga dhex waayo oo ummaddu ay nafteeda kala dagaalanto, dhanka wanaagsan baa Ilaahay subxana wa tacaala u beddelaa. Markay beddelaan arrinkaas oo nasaaho iyo shafaafiye iyo wanaag ay yeeshaan. Walidaalika bal adduunka soo mar oo si fiican wax u akhri oo si fiican wax u ictibaari, adduunka korkiisa ummad fasahaadda iyo corruptionka laga waayo oo nolol xun ku nool ma saarna. Adduunka korkiisa ma saarna. Maxaa dhacay? Waa qaanuun Ilaahay wey. Ya ummad dhexdeeda corruptionku ku yar yahay iyo fasahaadda iyo musuq maasuq iyo cadaalad darradu markay ku yaraato, nolosheedu kor bay aadaysaa garaafka, maciishadeedu waa wanaagsanaanaysa, dhulkeedu waa wanaagsanaanaya, nolosheedu caafimaadkeedu fiicnaanaya, tacliinteedu way fiicnaanaysa, dhulkeedu wuu wanaagsanaanaya, jannooyin buu noqonaya. Tawliyat alaslax waxaa ka mid ah inay dadku doortaan shaqada inay u qabtaan shirkadaada, dukaankaaga, xafiiskaaga, wasaaraddaada, maamulkaaga, nidaamkeenna oo dhan. Bulshadaas rabta inay isbeddesho, inay ku qiimayso qofka aqoontiisa iyo khibraddiisa iyo waxa uu yaqaan in lagu qiimayo oo wax loogu dhiibo. Ma aha in adeerkay baa aniga dukaankayga qabanayo, hadduu xataa waxba una kala garanay. In adeerkay baa ii qabanay, ii istaagay, walaalkaaba nidaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa gaashaankaaga iyo waxa sheeka bereley aan macno lahayn. Maya, waxaa loo dhiibtaa qof aqoon le, adna wax ku taraya, isna wax istaraya, kaasaa loo dhiibtaa. Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Ilahay saas, ina khayra man ista'jarta, qof aad shaqo ku qaybsato waxaa ugu wanaagsan waa maxay? Waa kan ammaanada iyo aqoonta le wey. Kaasaad raadinaysa. Ummadda markaa hadday xataa ummad gaalo ah tahay, hadday laakiin qiimayso ammaanada iyo aqoonta, hadday qiimayso, kor bay aadaysa, way kaa saro maraysaa, adoo muslim ay kaa saro maraysaa. Adduunkan waa aakhiro, iimaan baa wax lagu kala qaataa. Taas adigu wixii Ilaahay kuu qoray xaggaad ka helaysa. Yani adduunka fakri baad ku noolaan, rafaad baad ku noolaan, dib u dhac baad ku noolaan, waa lagu qabsan, waana lagu talin, saasaad ku jira. Qaanuunka adduunka kugu xukumaya saasuu noqonayaa ilaa ay timaado ummado muslimiinho wanaagsan oo adiga kaa bedelan oo isbeddeshay. Maxaa u daliil ah? Fiiri, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu yimi Masar oo xabsiga la dhigay, mu'aamaro inta loo sameeyey, boqorku uu ogaaday arrinkiisa, ha laga soo saaruu yidhi xabsiga. Soo maaha sheekada Suuratu Yuusuf kulligiin waad garanaysaa qisada. Ilaahay wuxuu u keenay cibro, laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Nebi Yuusuf calayhi salaam markii laga soo saaray, waxaa ka horreysay inuu fasiray riyadii boqorka. Riyada boqorka oo uu fasiray imisaa ka muuqata? 15 sano waddankaanu wixii uu ku noolaan lahaa iyo qorshihiisi. Wasaaraddii qorshaynta wuxuu dejiyey qorshihii 15 sano buu riyadaa ku dejiyey. Qaala tasracuuna 7 siniina daaban famaa xasadtum Fadaruuhu, iyo wixii la qaban lahaa, wixii la samayn lahaa, waxa dhici doona iyo waxa la samayn lahaa, maxaa la samaynayaa, see la yeelaa. Famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulihi ila qaliila mima ta'kuluun, uma yaأti min bacdi dalika sabcun shidaadu, toddoba kulkululoo abaarah baa imanaysa. Annaga abaar hal sano, 6 sano, 6 bilood hadday nagu dhacdo, nag baan noqonayna, waa dhammaanayna, dadkii xoolo waa dhammaanayaan. Maxaa dhacay? Wax noo kaydsan ma jiraan. Wuxuu ku leeyahay halkan toddoba adag baa imanaysee, waa in la kaydiyaa wax. Qorsha wey, qorshay ummaduhu samaystaan oo qofku qorsha u samaysta. Adigu reerkaaga qorsha u samaynaysa, sanadka dambe waxay cuni lahaayeen waad ka fikiraysa. Marka wuxuu yidhi toddobadaa sano oo shadaa'idka ah oo imanaysa, ya ilaa qaliila mima tuxsinuun, ya'kulna ma qadamtum lahuna ila qaliila mima tuxsinuun, uma yaأti min bacdi dalika caamun fiihi yugaathu nnaasu wa fiihi yacsiruun. Fiiri boqorka muwafaqa ah, boqorkana looma sheegin inuu muslim yahay, meelna laguma sheegin. Ninka hala ii keenu yidhi waa nin cilmi iyo khibrad iyo aqoon haye, hala ii keeno. Muxuu qiimeeyey? Cilmiga iyo aqoontuu qiimeeyey. Ma uyan qiimayn qaraabanimo, ma uyan qiimayn luqo, ma uyan qiimayn diin, xataa ma uyan qiimayn. Wuxuu qiimeeyey qofkanu aqoonta iyo khibradda uu leeyahay. Markii loo keenay, falama kallamahu, muxuu yidhi? Qaala inaka alyawma ladayna makiinun amiin. Waa ninkii hadda xabsiga ka soo baxay. Maanta agtayada waxaad ka tahay qof aamina, wax loo dhiibo oo mumakana. Qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Khazaa'inta ii dhib buu yidhi, anigu waxaan ahay nin aqoon leh, u leh aqoon waxa kan ammaanana u leh oo aan kala dayic ahayn. Xafiid caliim waa qawiy amiin. Marka ummadaha arrinkaa adeegsada, Ilaahay xaalkooda wanaag buu u bedelaa markiiba, maayo xataa yugayiruu maa bianfusihim. Haddaanay laakiin bedelin oo ku kasta oo tuuga ahay wax u dhiibtaan, ya ma laga yaabo in xaaladooda isbeddesho, laa yumkin. Sida xun uun bay ahaanaysa. Fakri kama baxaan, gaajo kama baxaan, dhibaato kama baxaan, rafaad kama baxaan, qaxootinimo kama baxaan, tahriib kama baxaan, waxaasoo dhan kama baxaan. Intaas waxaan uga baxayaa, kuma si dheeraanayo, asbaabaha qaybo ka mid ah adduunka. Marka hadda aad joogtaan baan asbaabahan qaar ka mida ku dabiqi. Dhowr waddan baan soo qaadan oo waddamada adduunka hadda ka jira. Masalan hadda waad garanaysaan waddamada sanaacaadka ugu badan laynooga keeno. South Korea ka mid ah. Baalahan aad igu sawiraysaan hadda aniga wadataan, Samsung yaa soo sameeyey? Samsung South Korea iskale, soo ma? South Korea markii Soomaaliya, dalkii la oran jiray Jamhuuriyadda Soomaal, ay xorriyadda waagii la qaatay 60kii, way ka faqiirsanayd Soomaaliya, way ka faqiirsanayd South Korea, hoos bay ka jirtay. Waxay ka faqiirsanayd Etoobiya, waxay ka faqiirsanayd Mauritania, waxay ka faqiirsanayd Ghana, waxay ka faqiirsanayd dowladaha la midka oo Africa way ka faqiirsanayd. Ya kadibna waxay bilowday isbeddel iyo nahda, laakiin sabab la'aan kuma iman. Asbaabahaas waxaa ka mid ah inay adeegsadaan alaslax, alaslax, qofka wanaagsan in la adeegsado oo corruptionka lala dagaalamo, cilmiga la qiimeeyo, saan sheegnay, cilmiga, suluugga wax laga bedelo, ya qiyaadadu inay noqoto hoggaanku hoggaan doonaya dalkiisa iyo dadkiisa inuu u adeego. Badanaaba waxaa loo tiiriyaa ninkii qaa'idka markaas ka ahaayo la dhihi jiray Park Chung Hee baa la dhihi jiray, madaxweynu ka ahaa ilaa 20 sano taqriiban, muddo ku dhow. Waktigaas way waktiga ay sanaacaadka samaysay, waktigaas way waktiga ay aqoonteedu ay soo kacday. Muddo 20 sano gudaheed ah ayay cirka ku martay oo isku beddeshay xaaladeedii. Maxaa dhacay? Wadcigoodii baa iyaga wax ka bedelay. Tusaale keliya baan ka bixinaya. Masalan waxyaalaha ay bedeleen, waxay bedeleen masalan qorshaha. Ninkaasu wuxuu u yeertay saddex dhallinyaro ah, isagoo caskari buu ahaa, waxbaan kala garanay, saddex dhallinyaro ah oo brofesorro ah oo dhaqaalaha ku takhasusay oo Korean ah buu u yeeray. Wuxuu yidhi khudada 5ta sano oo soo socota, the first 5 year plan, idinku dejiya. Nimankaasaa draftigii sameeyey 5ta sano waddankaas maxaa laga samayn doonaa. Dowladdii isaga ka horreysay Priority-geeda koowaad wuxuu ahaa North Korea say isaga dhicin lahayd. Priority-geeda koowaad kaasuu ahaa oo hub u samaysan lahayd iyo military. Priority-gii ra'san calaa caqab buu ka dhigay. Awlawiyadiisa wuxuu ka dhigay koowaad zaraacada, beerahu ka dhigay. Dalka wax laga beero oo la soo saaro, horta wax la cuno, quud waa in la helaa. Dadkan waa in gaajadu ka ba'daa, soo maha? Horta markaa dalkooda ku nagaadaan, fadhiistaan, maxaa cararsiinaya, maxaa waxaa marka wuxuu horta waxay cuni lahaayeen waa in la helaa. Ya. Labo, wuxuu ka dhigay infrastructure, jidadkii iyo sakat alxadiid iyo dekedaha in la hagaajiyo, si exportiga, importiga, waxyaalaha la tasdiirinayo in kor loo qaado, shaqaalaha iyo tababarkooda, iskuullada. Shan qodob keliya ayay shantaas sano tarkiisiyeen. Shantii sano oo ku xigtayna shan qodob oo kaleeto oo sanaacaadka in la tadwiiriyo. Marka shirkaddan hadda Samsung berigaas waxay samayn jirtay dharkay samayn jirtay, dhar bay samayn jirtay 70-kii. Hyundai waxay samayn jirtay iyaduna dharkay samayn jirtay. Waa la wareejiyey. Wuxuu sameeyey dowladdii iyo ganacsatadii oo dhan intuu isugu yeeray, wuxuu dowladda iyo ganacsatada waa inay iskaalmaystaan si ay dalkan u wada dhisaan. Ya, wuuna ku khasbay, haddii kale xoolahayna waxa waaye dadkaa idinla qaybsanaya buuri, wa ilaa waa ina dalka gelaysaan. Taasuna waxay soo saartay shirkadahaas waaweyn oo baabuurta sameeya. Ka soco, dal African u iman. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, war dalalkaas niyo annaga meelahaad nagu qiyaasayso waa ka weynahay. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Soomaaliyey, waxaa nagu dhow halkan Africa dal yar oo aad u yar, naga tabar yar, naga dhul yar, naga resources yar. Ya, waxaa la yahay Rwanda. Waad maqasheen baan umalayn. Weliba waxaa ka dhacay, saad ogtihiin, 94-kii, ya, waxaa ka dhacay genocide, xasuuq Hutu iyo Tutsi, laba qoloo la yidhaahdo waa isku dir, waad ogtihiin. Milyuun wax ku dhow dad ah ayaa la xasuuqay, la gubay. Hadda waqtigan xaadirka ah, bacda 94-kii imisaa ka soo wareegtay? Waa 20 sano, sooma? Ya, 20 sano waa muddo yar, waa kooban. Ilaa 2000-kii bay dowladdoodu si fiican u dhisantay. Waa 16 sano taqriiban. 16-kaas sano mujtamacii waxbaa iska bedelay, suluugiisii waxbaa iska bedelay, hoggaankiisii iyo qiyaadadiisii, leadershipkiisii waxbaa iska bedelay. Ya, waxaa yimid leadership ama hoggaan doonaya dalkan inuu wax u qabto. Maaha isagu inuu wax qabsado maaha, maya. Africa way ka buuxaan, saasay Africa ka yihiin PhD, doctor fulan, doctor PhD, Oxford buu ka soo baxay, Cambridge, Harvard, wakada ka soo baxay, laakiin yacmalu linafsihi, naftiisu u shaqeeyaa, cid kale uma shaqeeyo, ummad uma shaqeeyo. Ya, his prosperity buu u shaqeeyaa isaga bes, wuxuu inuu wax yeesho, wax noqdo. Ummaduhuna saa iskuma bedelaan. Ummadda qofka hoggaanka u noqonayaa markuu ummadda wax u qabanay iyo dalkiisa uu hamigiisu yahay, visionkiisu markuu kaas yahay, markaasaa isbeddel ku yimaadaa. Ma ku yimaado isbeddelku totally markuu yahay qof naftiisa oo shaqaysana. Marka hoggaanka, hoggaan waxaa yimi isbeddel rabaa. Dadka suluugoodii, dadkii saa u diriray hadda waa wada degan yihiin, waa deris majeda, deris wey. Magaalada Kigali kolley waa qofkii wax akhriya ama adduunka indhaha wax ku fiiriya. Qul induruu, inaa wax aragtaan, wax fiirisaan baa la rabaa. Dadka ilaah wax arka buu yidhi, indhaha fura, fiiriya kownka, keligii kuma noolidiine, adduunka waa lagu nool yahay, waa inaad wax fiirisaa. Afalam yasiiruu fi lardi fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha. Miyaynana idaacadahada dhegaysan? Miyaydinaan wax arkin? Fainaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alati fi suduur. Magaaladaas maanta waxay noqotay andafu madiinatin fi Afriqiya, xataa dowladihii ka horreeyey oo ka maaragtay maxay ka qanisanaa oo ka istiqraar badnaa. Andafu waxay qaadatay magaala ugu nadaafad badan. Cirbad haddii dhulka saa shaarica loogu tuuro waa la arkaya. Jidad, nadaafad. Arday walba waa inuu laptop helaa, laptop.
Arday kasta primaryga ku jira, bimacnaa waxay ku tashanayaan jiilkan soo socda inuu noqdo jiil wada mutacalim. Sanadka 2020-ka weeye visionkiisu, idaarada hadda ama qiyaadada hadda joogta, 2020, 6 sana ka dhiman, inay noqoto wadamada Africa ugu horeeya bilaa munaasic. Corruptionka waa kuu soo haray. Corruptionka waxay sajishay wadamada Africa ugu sarreeya oo corruptionku zero uu ku dhowaanayo, qof allaale qofkii lagu ogaado. Amaamirta ay qaadatay dowladdaas waxaa ka mid ah si ay isu beddesho suluugga dadku, halka saac 7da saacaddu markay garaacayso qofkaan xafiiskiisa fadhiyin waa fire. 7da qofkaan xafiiskiisa dowladda aan fadhin shaqada ma helayo, maalin dambe ma imaana. He will not come the next day. Dadku markay markaa saa u shaqeeyaan, indibaad yeeshaan, ummaddu waa isbedelaysaa, dalku waa isbedelayaa, xooluhu waa badanayaan, dakhligu waa badanaya. Kaaga daran waddankeenna innaga way joogaan, soo maaha? Raalli ha iga ahaadaan, waxbay qabtaan United Nationka, hay-adaha waddamada soo kacaya way u baahan yihiin, iyaguba way u baahnaayeen. Wuxuu leeyahay madaxweynaha dalkaas, markii aanu annagu dhibaatada nagu dhacday, 200 oo hay-adood baa dalka iyaga yimi buu yiri. 200 oo hay-adood oo dibadaha ka yimid, 80 ka mid ah bilo intaanay joogin buu waddan ka saaray kulligood. Waxaa la yidhi baxa. Maxaa dhacay? Waxba qaban maayaan, waxay qabanayaan male, annagunba magacayaga lacag ku cunaan. 120-ka kale wuxuu yidhi 5% ayaa wax xun wax ka qabanaya, wax kale. 95-ka kale waxay rabaan waxay iyagu rabaan inaad qabato inay wax kugu siiyaan, ee maaha waxa adigu aada u baahan tahay. Ya wuxuu ka oranayaa seminaar baan waxaan ka qabanaynaa carruurta inaan la dilin, inaan laga oohin. War annaga carruurta inaan laga dilin ama laga oohin priority maba noo ahaba, awlabiye maba, kibis inay cunaan baa noo aha, rooti ay cunaan bay rabaan, roodhi ma aha oohin iyo dil. Marka adigu iima xadidaysid maxaa priority noqon kara. Marka wuxuu yidhi waa inaan hoos u dhignaa ictimaadka aan ictimaadayno 10 sano gudahood. Dhib ma laha, marka hore waad u baahan tahay, waad ku khasban tahay, laakiin waa inaad qorshe leedahay aad kaga maaranto. Wuxuu yidhi haddaanan ka maarmin gacanta dibadda waxba noo suurtoobi maayaan. Waana sida dhabta ah, cid aan ka maarmin gacan dibadeed inay wax siiso, alyad alculyaa khayru min alyad asufla, aan ka maarmin waxba uma hirgalaan, weligeed wax uma hirgalaan. Markaa wuxuu yidhi hadda waxaan maraynaa 55% inaan ka maaranno, 55%, 40-ka kalena sanadaha soo socda inaan israacsiinaa baan doonayn. Macnaa waa isbeddel ummadda ku socota. Hadda xaaladaadu marka isbeddesho, xaaladaadu isbedelaysa. Waxaan kusoo khatimayaa Malaysia masalan, Mahathir Moxamed, nin muslina waay, nin muslina waaye. 22 sano buu prime minister ka ahaa dalka Malaysia. Malaysia waxay ahayd waddan faqiira 65-kii aada u liita. Kadib laba waddan bay u kala go'day 65-kii, Singapore iyo Malaysia. Labada waddanba tartan waxay ku jireen progressa. Midi waa wax yar, midna waa dowlad waddan weyn. Malaysia waa waddan weyn, laakiin Singapore waa jasiirad yar. Haddana labada hadda waxaa qanisan toddoba jibaar, waxaa qanisan Singapore baa qanisan. Maaha Malaysia inaanay wax badan, iyada laftigeedu wax badan bay samaysay. Kam Mahathir wuxuu la yimi isbeddel. Dadka Malayga horta waa inay isbeddelaan, shacabka Maleeshiyaanka ah waa inuu iska bedelo caajiska, waxbarasho la'aanta, aqoon darrada, shaqo la'aanta, shirkadaha iyo tijaarada iyo businesska inaanu ku fiicnayn oo Chinesku haystaan. Waa inuu iska bedelaa oo shaqeeya, waa inuu dad shaqeeya noqda. Ummad aan shaqayn oo dhididin oo camal qaban, walaalayaal, hore ma marto. Suluugaas inuu isbedelo wey. Ya innaga Soomaali Yeman, yacni shacabkan Soomaalida iyo dadkan Yemaneed waxay ku ibtiloobeen oo dalkoodu saan xufrado ula ahanaya weligiisba, waa dad maalintii ka shaqeeya 3 saacadood ama 4 saacadood shaqadooda dhameeta. Inta kalena waxaa weeye waa qaadiraysan yihiin simbali.
Waqti hawada waa ka maqan yihiin iyo caalamka. Marka sidee bay ku samayn karaan progress? Malaysia, dadkii Maleeshiyaanka wuxuu u bedelay inay shaqada jeclaadaan, inay shaqaystaan, inay tanaafus sameeyaan. Saddex qowmiyadood baa ku nool: waa Chinese, waa Hindi, waa Malay Muslimiin. Sidoo kale Singapore sidaas oo kale ku nool. Singapore ilaa Hargeysa ilaa Berbere inta udhexaysa kama weyna waddanka oo dhanba suu yahay. Waa 670 kilomitr oo square wa, 670 kilomitr oo square ya garanaysa ya. Gobolkan Maroodi Jeex ma gaarto iyadoo dhan, waa dowlad dhan ma ujeeda. Haddana waa min aqnaa duwal fi lcaalam. Ragga madaxda u ahaa ama Mahatiir ama ninkii kale oo dhinacan isaguna u ahaa prime ministerka, qiyaadaadna way usoo baxeen. Shacabkoodana wuu isbeddelkii wuu aqbalay oo dhanka wanaagsan inuu isku bedelo, corruptionka uu yaraado, islaax la sameeyo, cadaalad la sameeyo, wax la barto, laga maarmo gacanta dibadda iyo baryada laga maarmo. Dalku dhaqsi buu isu bedelay. Waxay sameeyeen horumar aan caadi ahayn. Bal dib idinku intaad ugu noqotaan u fiiriya, isu qiyaasa: annaga xaggee joognaa, xaggee iyagu joogaan? Maxaa isbeddelka keenay? Maxaa annaga noo diiday isbeddelka? Maxaa annaga naga dhigay inaan caalo faqiir aan noqono ama aan dalbanayno kaalmo dadeed, annagoo khayraad iyo makhaasiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo buuxiyey, oo waxa Ilaahayna siiyey ummad kaleeto, ummado yar buu Ilaahay ugu deeqay intuu Ilaahay annaga noogu deeqay? Ka walaalayaal, waxaa weeye waxaa loo baahan yahay ummaddu inay isbeddesho baa loo baahan yahay, in fahamkeeda qaanuunka Ilaahay koonka inay fahamto baa loo baahan yahay, tajaaribtay soo martay inay ka faa'iidaysato oo isbeddel ka samayso baa loo baahan yahay, inay alaslax falaslax wax ku doorato gurigaaga marka laga bilaabayo, dukaankaaga iyo meheradaada, qofka shaqada ku wanaagsan ama qofka saalixa u ah halkaa inaa ka bilowdaa loo baahan yahay, ilaa ay gaarto meesha ugu sarreysa iyo mas-uuliyaadka ugu sarreeya iyo dadka mas-uuliyad qabanaya inay noqdaan alaslax falaslax. Qofkaan wax u qabanaya muxaasaba inay jirto, ummaddu xisaab ay leedahay oo ay xisaabtanto: war maxaa noo hirgalay, maxaa noo hirgelin, xaggee la rabay inaan gaarno, maxaan ku gaari weynay, sababtu maxay tahay, yaa sabab u ah? Waa inay ummaddu xisaabtami kartaa, cadaaladda xeeda karta, islaax laga helo, alaslax laga helo, cilmi la helo. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladeeda bedelaya. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin, oo dhibaato ah, oo aqoon darro ah, oo yacni caafimaad yari ah, Ilaahay ma bedelo xaaladdaas ilaa iyagu wax iska bedelaan suluugooda iyo akhlaaqdooda iyo dabeecadahooda iyo shaqadooda iyo fikirkooda iyo dhaqankooda iyo maamulkooda. Waxaasoo dhan markii ay dhanka wanaagsan isu bedelaan ayaa Ilaahay xaaladooda u bedelaa oo Ilaahay u makiniyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ummadeenna dhanka wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa taala umuurta Ilaahay ugu bedelo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembigeena iyo dembiga waalidiinteenba dhaafo, quluubteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isjeclaysiiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qubuurteenna iyo qalbigeennaba Ilaahay nuuriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa towfiiqda inuuna waafajiyo, cilmi naafic ah iyo camal saalix ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu irsaaqo, naxariistiisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo fidiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhulkeenna iyo dadkeenna iyo ummadeennaba Ilaahay barwaaqo iyo khayr iyo nabadgelyo Ilaahay subxana wa tacaala ku irsaaqo. Allana subxaanahu wa tacaala sida wanaagsan mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu horseedo, khiyaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala talada noogu dhiibo. Allana subxaanahu wa tacaala umuurteena adduunya aakhiraba Ilaahay islaaxiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.